وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة من قوله في فضله منبها: أفراضكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابع لا سيما وقد نحاه الشافعي.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. Waa xalaqadeennii 27 ee ka mid ah xalaqaadkan ku qaadanayna kitaabkeena Alraa'idu fi cilmi alfaraa'id. Waxaan ka bilaabanaa halka uu musanifku yihi raximah llah: alakdariya, masalada loo yaqaano alakdariya. Sidaan hore u sheegnay, masaladaas waxay ka soo baxasaa suuradii saddexaad ee inooga imanaysay jadka iyo ikhwada iyo saaxibu fardin oo la jooga. Jadka iyo ikhwada iyo saaxibu fardin oo la joogaa afar suuro ayay lahayd. Suurada koowaad, in asxaabulfuruud xoolaha ay iyagu dhammaystirtaan oo ay baabiyaan oo iyaga ay ku dhammaato, xilligaa ikhwadu way dhici, jadka suduskiisa loo cawli. Waxa soo hadha asxaabulfuruud ka soo hadhaa sudus inuu ka yaraado, xilligaas suduska jadkiisa loo dhammaystiray isagoo caa'ila, ikhwadu way iska tegi. In waxa soo hadhaa uu noqdo sudus buuxa, xilligaana suduskaa jadkaa qaadan, ikhwadu way iska tegi. Hal mas'alo mooyaane, waa akdariyo. Akdariyadii baa markaa hadda ay ka qaadanaa. Suurada afraadna way iman doontaa insha Allah, oo asxaabulfuruud xoolahooda markay qaataan wax sudus ka badan inuu soo haro, xilligaana ikhwadu dhici maayaane way iman doonaan. Qaabka u imanayaan iyo tafaasiishana waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Alakdariya, masalada loo yaqaano alakdariya, sababu tasmiyatihaa, magacowgeeda akdariya lagu magacaabay sababteedii. Alakdariya maxaa masaladan loogu magacaabay? Masaladan soo socota ee arkaanta leh zawjun, ummun, jaddun, shaqiiqatun aw ukhtun liab, masalada caynkaasi ah ayaa loo yaqaanaa alakdariya. Maxaa akdariya loogu magacaabay? Isagaa markaa inoo sheegaya. Sumiyat bi hada lismi, magacan waxaa loogu magacaabay masaladan, liannahaa kadarat, waxay dhooqaysay, calaa Zayd bni Thaabitin, Zayd ibnu Thaabit, usuulahu, usuushiisii, fi hada albaab, baabkan uu ku lahaa. Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu baabkan baabuljaddi walikhwa usuuluu ku lahaa uu u dejiyey oo masaa-isha uu ku waday ayaa mas'aladan ay dhooqayso, way khilaaftay. Sida awgeed baa waxaa loo bixiyey alakdariya. Oo marka asalkaasi muxuu yahay Zayd ibnu Thaabit uu ku socday? Lianna alasla fi baabi aljaddi walikhwa, sida asalka ah baabuljaddi walikhwa marka la joogo waxa weeye anlaa yufrada lilakhawaati shay-un maca aljaddi, inaan loo fardi yeelin oo farad ahaan loo siinin akhawaadka wax fardiya markay jad la joogaan. Baabkan aljaddu walikhwa markaynu joogno, jadka cidda la joogtay walaalaha ahi hadday ukhto ama akhawaat, gabdha hadday noqdaan ukhto ama akhawaat, waxaan soo aragnay in jadka la xisaabinayey sida ka akh in la xisaabinayay, oo siduu jadku waxa weeye sida akhu ukhtada ama akhawaadka uu casabeeyo ee libilaab looga soo qaado akha, jadkana libilaabka ukhtada ama akhawaadka in looga soo qaadayay baynu xaqan kusoo dhigano. Jadku waa akh, wa huwa macahum kalakhi, akha ayuu markaa la mid yahay, akh buu la mid yahay, oo akh iyo ukhta way iscasabeeyaan, jad iyo ukhtana way iscasabeeyaan fi hada albaab markaynu joogno. Saasay markaa ahayd inaan waxba la siinin. Wa ana alikhwata, walaaluhu, yasquduuna, inay dhacayaan ayaa asal ahayd, idaa lam yabqa shay-un, waxba haddaynan soo hadhin. Waxaa kale asal labaad ahaa haddaynan waxba soo hadhin, aw baqiya aqalu min asudus, ama sudus wax ka yar uu soo hadho, aw lam yabqa ila sudsu, ama sudus mooyaane wax kale uuna soo hadhinba. Saddexdaa goorba walaaluhu inay dhacaan. Waxaa kale asal ahayd haddii waxba ay soo hadhi waayaan walaaluhu inay dhacaan, ama waxa soo hadhay hadduu sudus ka yar yahay inay walaaluhu dhacaan, Ama sudus keliyaata hadduu soo hadho, inay walaaluhu dhacaan. Saasina saddexdii xaaleed ee soo aragnay hore walaaluhu inay dhacaan baa la rabay. Markaa may dhicin walaalihii, cid ka mid oo meesha joogta oo aan dhicin baa laynoo soo wadaa. Marka halkaana qaacidadii meesha taalay waxbaa iska bedelay. Laakinahum, ha yeeshee culummadu, istathnow hadihi suura, suuraddan bay soo reebeen, alakdariya bay ka soo reebeen usuushaa hore lasoo sheegay. Fafaraduu lilukhti fiiha, ukhtada dhexdeeda waxay u fardi yeeleen annisf, nisfi bay u fardi yeeleen, maca aljaddi, jad la jirkii. Waa tii la lahaa ukhto baabkan joogta yaan fardi la siinine, halkan fardi baa la siiyey oo nisfi ayaa la siiyey isagoo jad meeshii jooga. Wa faraduu lahu sudsa, isagiina sudus ayaa marka ay siiyeen. Yadii ukhtaya markayna waxa weeyaan sudus mooyaane wax kale uuna soo hadhin, yaan ikhwada waxba la siin ba ahayd, ukhtadii waxbaa la siiyey. Haddana cidda meesha joogta hadday ukhto ay tahay yaan fardi la siin bay ahayd, fardi nisfi baa la siiyey, fardi nisfiya ayaa la siiyey. Marka qawaaciddii guud ee lagu socday masaladu saasay u khilaaftay, akdariyaasaa loogu bixiyey. Wacalla alaakharuuna, culimo kale waxay ku tacliiliyeen oo ay ku sababeeyeen sababa tasmiyatiha, magacowdeeda akdariye lagu magacaabay sababteed waxay ku cileeyeen bikayri hada, ka waxaan ahayn, inay masaladan qawaaciddii ay khilaaftay oo dheeqoysay waxaan ahayn ayaa lagu magacaabo. Qaarba waxay leeyihiin Cabdulmalik ibnu Marwaan ayaa masaladan weydiiyey nin Alakdar la odhan jiray oo faraa'idka yaqaanay, deeta wuu ku qaldamay masaladan, deet isagii baa loo nisbeeyo Alakdariya loo bixiyey. Laakiin qisada caynkaasiya isnaadkeeda inqitaac ayaa markaa ku jira. Qaar waxay leeyihiin maye, gabadha waxa weeyaan dhimatay ee ka dhimatay zawjka meesha ku jira, ila masalada waa zawj, um, jad, shaqiiqa ama liabe. Zawjkaa gabadhii waxa weeyaan ka dhimatay ayaa Akdar qabiilka la odhan jiray ka soo jeeday, markaasa waxaa loo bixiyey Alakdariya. Waxaa kale la yidhi maye, zawjka laftigiisa, zawjkan wax dhexlaya Akdar la odhan jiray, se Akdariya loo bixiyey. Waxaa kale la yidhi aqwaashii saxaabada masaladan isku khilaaftay, markaa khilaafkii aqwaasha saxaabada masalada isku khilaaftay awgeed ba Akdariya loogu bixiyey. Waxyaabahaasaa markaa la sheegay. Arkaanuhaa, masaladan arkaanteeda iyo tiirarka ay waxa weeyaan ku dhisan tahay: zawjun wa ummun wa jaddun wa shaqiiqatun aw ukhtun liab. Waa zawj iyo um iyo jaddun. Zawj iyo um labadaas asxaaba furuudkii bay ka socdaan. Jaddun iyo xabad shaqiiqa wa shaqiiqatun aw ukhtun liab, ama xagga shaqiiqada ukhta liabkeen, labadaas waa isku xukunuune. Intaasaa markii la helo ayaa akdariya la yidhaahdaa. Haddii intaa lasla heli waayo, zawj, um, jad iyo shaqiiqo, ama xagga shaqiiqada ukhta liab dhigo, intaa hadday wax iska bedelaan masladu akdariye ma ah. Haddii zawj meesha iman waayo akdariye ma ah. Haddayna um joogin akdariye ma ah. Nacam, haddii meesha xabad shaqiiqa ayna jirin oo shaqiiqaadku ay bataan ma aha akdariyo, ama akhawaadka liab ay bataan ma aha akdariye ma aha. Intaas akdariya. Haddii zawjka laga saaro mas'aladan oo cidda meesha joogta ay noqoto ummun, jaddun, shaqiiqa ama liab, masalada waxaa la yidhahdaa kharqaa, waxaa la yidhaahdaa kharqaa baa la yidhahdaa. Ummun, jaddun iyo shaqiiqatun kharqaa baa la yidhahdaa, akdariye noqon mayso. Jadna kharqaa waxaa loogu bixiyey saxaabada masaladaas ku khilaafo, qaarba ay si waxa weeyaan u dhigeen qaabka wax loo qaybinayo. Marka aqwaashii faraha badnaa awgeed baa waxaa loogu bixiyey kharqaa, fakaana alaqwaala kharaqathaa. Waxaa lagu magacaabaa masalada kharqaaga magac kale, almusabaca ayaa la yidhaahdaa, oo toddoba qowl baa ku jira saa almusabaca loo bixiyey. Qaarkoodna almusadasa. Toddobada qowl laba qowl ba isku imanaya, markaa lixun bay kusoo uruuri, almusadasa ayaa loo bixiyey. Waaya, haddaba masaladan akdariyadu waa taa. Sababta loogu magacaabay magaca alakdariyana waa inagaa sheegnay. Kayfiyatu qismatiha, qaabka loo qaybinayo, see loo qaybinaya? Asluhaa min sita, masaladan asalkeedu lix buu ka ahaaday. Lizawji nisfu halaatha, zawjku wuxuu qaadan nisfi oo saddexa. Walilummi thuluthu ithnaan, hooyadiina thuluth c oo labay noqon. Walilukhti nisfu halaatha, ukhtadana nisfi c oo saddexa. Waliljaddi sudsu waaxid, jadkiina sudus oo xabada.
Marka qof walba wuxuu fardiguu qaadanayey iyo sahmigii usoo baxayey iyo asalkii baa lagu sheegay. Qofkii shaxda raba isagoo ha samaysto. Sidaa markii loo qaybiyey, fatacuulu lmas'alatu ilaa tisca, masaladii sagaal ba u cawlantay, ilan asalkii lix buu ahaa baa la yidhi, oo de nisfiga zawjka iyo um oo thuluth qaadatay, hooseeyuhu waa saddex iyo waxa weeyaan laba, asalkii lix baa inooga soo baxaya. Haddaad doonto waxaad tidhaahdaa jadkii baa dee sudus qaataybo kaasa ugu weyn, waxa kale hoos imanayaan, markaa kaa ugu weyn ku dhis oo lixda ah, jadka suduskiisa hooseyiisa oo lixa. Almuhim, masalada lix baa lagu dhisaya. Sida loo dhisay masaa-isha kitaabkeenii hore baan kusoo aragnay, Taysiir Alfaraa'id, kanna way ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Masaladii oo lix lagu dhisay ayaa zawjkii saddex uu qaatay, umna ay laba qaadatay, ukhtana ay saddex qaadatay. Saddex iyo saddex lix iyo laba sideed, xabadna waxaa qaatay jadkii, waa sagaal. Lix bay ka cawlantoo sagaal bay u cawlantay. Soo ma aragtaan? Qaabkaasaa loo dhisay. Qaabkaa markii loo dhisay waxaynu ku aragnaa masaladu waa akdariyo, dee ukhto waxa weeyaan joogta xaaladii suduska keliyaata uu soo haray ayaa wax la siiyey. Ikhwadan in wax la siiye may ahayn, haddana nisfi ayaa la siiyo. Ukhto jad la joogta in nisfi la siiye may ahayne, inuu isagu labilaab ku qaataa bay ahayd. Markaasaa waxaa la siiyey nisfi. Halkaaba qawaaciddii lasoo dejiyey baa waxa weeyaan ku dhooqowday ama lagu khilaafay. Sidaa sheekadu marka u dhacday, haddana dib ayaa wixii loo soo celinayaayo, jadku intuu helay iyo ukhtadu intay heshay baa la isku darayaa. Oo maxaa la iskugu darayaa? Haddii sidaa lagu wado oo sidaa lagu daayo, ukhtadiibaa ka dhaxal badatay jadkii, jadkiibay ka dhaxal badatay. Meeshanna waxaa la eegaya, la danaynaya wuxuu ahaa inuu jadku ikhwada isagu uu ka fiicnaado, ka dhaxal bato. Haddayba dhacda inay wax wada dhaxlaan, inuu isagu ka dhaxal fiicnaadaabaa la rabay. Laakiin maanta ukhtadii baa ka dhaxal fiicnaatayba, oo waxay qaadatay saddex caa'ila, isna xabad caa'iluu qaatay. Marka waxaa la yidhi saasi ma noqonayse, ukhtadu waxay qaadatay iyo jadku wuxuu qaatay hal isku daro, dib iyaga ha loogu qaybiyo. Halkaa marka la marayana arrin kalaa timidoo qof fardi qaatay ayaa dib waxaa loogu soo celinayaa casaba. Ukhtadiioo fardi qaadatayba haddana dib inta loo soo celiyo, iyadii jadka waxay qaateen isku daro, casaba ahaan loogu qaybinaya. Halkaana lama arag qofka intuu fardi qaato haddana kusoo noqonaya casabo oo fardigiisi casabo dib loogu soo celinayo. Waxyaabahay qawaacidda dhaxalka o dhan ku khilaaftay bay taasi ka mid tahay. Baabkan oo keliyaataba waxa weeyaan ma aha. Nacam, jadka laftigiisa inta fardi la siiyey ayaa haddana wixii inta laisku soo celiyey dib loogu celiyey casabo. Huma yarjicu aljaddu walukhtu, jad iyo ukhta waxay u laabanayaan ilaa iqtisaami maa biaydiihima, wixii ay heleen oo gacmahooda ku jira inay u qeybsamaan. Lidakari mithlu xadi lunhayayn, ka lab in waxa weeyaan inuu usugnaado laba dhadig wixii u sugnaanayo dheefa. Qaabkaas u qaybsanayaan oo inta laisku daro ayaa waxaa loogu qaybinaya lidakar mithlu xadi lunhayayn, oo saddex baa loo qaybin, laba qaybood waxaa qaadan jadka, qeybna waxaa qaadan ukhtada, oo libilaab buu ku noqonaya. Maxaasaa loo yeelaya? Waa inagii sheegnay, liannaha low istaqalat, hadday la madax banaanaato, bimaa furida laha, wixii loo fardi yeelo nisfi ahaa, la fudilat cala aljad, jadkii bay ka xoolo badsan. Walaa sabiila ilaa dalik, waddo taa loo maraana ma jiraan, oo waxay ahayd inay dhacdaaba ayaaba la rabay keligii uu jadku qaato suduskiisa. Haddiiba dhacday in wax lala siiyey, yeena ka badsan. Waaladii baynahumaa arbacatu ashum, waxa xilligaa dhexdooda yaala afar sahmi weeyaan, afar sahmi, saddexdii iyada kusoo hagaagay iyo xabadii jadka. Wa ru'uusuhumaa halaatha, madaxyadooduna waa saddexoo, jadkoo laba laga soo qaadayo iyo ukhtadooda xabada. Wa baynahuma tabaayun, afarta sahmi iyo saddexda ra'sina tabaayun baa udhexeeya. Fadrib athalaatha fii mablaqi cawli lmas'ala, mar hadday tabaayuneen afartii waxa weeyaan sahmi iyo saddexdii ra'si ay tabaayuneen, ru'uusta qaad oo saddexdaa masalada cawlkeeda halkii uu gaadhay kusoo dhufo oo tiscuu haaye. Fadrib athalaatha, saddexda ku dhufo, waa ru'uustii, fii mablaqi cawli lmas'ala, masalada cawlkeeda halkuu gaadhay, alladii huwa tisca, kaasoo sagaal ahaa. Yaxsul waxaa soo bixi 27, 27, 27 bayna soo baxaya. Lizawji tisca, zawjku wuxuu qaadan sagaal, walilummi sita, hooyadiina lix bay heli, waliljaddi thamaaniya, walilukti arbaca. Inta soo hadhay ayaa markaa inta saddex loo qaybiyo laba jadka la siin, Meelna waxaa la siinayaa ukhtada. Oo 12 baa soo hadhaye, 12-kaa soo hadhay saddex u qaybi, laba meelood jadka sii, meelna ukhtada sii. Markaa sideed buu jadku qaadan, afarna ukhtadaa la siin. Wa suuratuhaa mujadwala haakada. Mas'aladan haddaan sidaa kuugu sharxay qoraal ahaan, iyadoo sawiran oo la jadwaleeyey, waata xaggan kuugu taala. Zawjkii waxaa la siiyey nisfi, umna waxaa la siiyey thuluth, jadna waxaa la siiyey sudus, shaqiiqana waxaa la siiyey nisfi. Lix baa lagu dhisay, waxaa u nisfiyaa saddex, waxaa u thuluthaa laba, waxaa u sudusaa xabad, waxaa u nisfiyaa saddex. Isku soo gee sihaamta, saddex iyo laba iyo xabad iyo saddex waa isku sagaal. Marka lixdii sagaal bay u cawlantay. Zawjka saddex ugu hor qor, umna laba. Halkaa markay marayso waxaad sameynaysaa in jadka intiisii iyo shaqiiqada inteedii aad isku darto. Jadku muxuu helayay? Xabad, shaqiiqaduna saddex, iskugu gee waa afar. Afartaasay wada qaadanayaan. Afartaa waxaad u kala qaybisaa jad iyo shaqiiqa. Jadka laba rasaa laga soo qaadaya, shaqiiqadana waxa laga soo qaadaya hal ras, waa saddex. Saddex waa ka xaggaa kuugu qoray, waa ru'uustii. Saddexdaa iyo afar maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Ru'uus iyo sihaam tabaayuntay, ru'uusta qaad, sagaalkii duldhig. Saddex sagaal ku dhufo 27, saddex saddex ku dhufo waa sagaal, saddex laba ku dhufo waa lix, saddex afar ku dhufo 12. 12-kaa lidakar mithlu xadi lunhayeyn jadka iyo shaqiiqada ugu qaybi. Sideed c jadka, afarna waxaa siisaa shaqiiqada. Waqad qaala saaxibu Cumdati Alfaarid, Cumdat Lfaarid kitaabka la yidhaahdo sheekha qoray waxa uu yihi raximahu llah, allah u naxariistee, walcalaamatu alfaqiih alfaradi Saalix ibnu Xasan ibnu Axmed ibnu Cali Albahuuti Alazhari Almisri, kitaab aada u qiimo badan ayaa marka uu leeyahay oo la yidhaahdo Cumdat Lfaarid ama Cumdatu Kuli Faarid, waxaana loo yaqaanaa Alfiyat Lfaraa'id ayaa loo yaqaanaayo. Waa kitaab marjica baabka marka la joogo. Fi hadihi suwar athalaatha alatii taqadamat, saddexdan suuro ee inoo soo horomaray waxa uu ka yidhi, waa saddexdee suuro marka jad iyo ikhwadii iyo asxaabu lfuruud meesha iskugu yimaadaan, asxaabulfuruud xoolihii aqoomiyaan, waxba ayna soo hadhin, ama sudus wax ka yar uu soo haro, ama sudusuunuu soo haro, ee saddexda goorba ikhwada la ridayo, ta saddexaad oo akdariye laga soo reebaya mooyaane, waxa uu ka yidhi saaxibu Cumdati Alfaarid, wuxuu ka yidhi: wasudsu farduhu idaa maa qad fadal miqdaaruhu aw lam yakun aw ilaqal, watasqudu alikhwatu duran ilaa ukhtun biakdariyatin qad nuqilaa. Wasudsu, sudusku, farduhu, jadka dhaxalkiisa iyo fardigiisa weeyi, idaa maa qad fadal, waa marka uu soo haro, miqdaaruhu, sudus wax la qadara, sudus keliyaata hadduu soo haro jadkaa qaadan, aw lam yakun, ama waxba ayna soo harinba, sudusba uu soo hari waayo, asxaabu furuud baa xoolihii qarqoomiyey, markaana sudus baa la siin doonaa jadka, waa loo cawlaya. Aw il aqal, ama sudus wax ka yar baa soo hadhay, markaana waa loo cawli jadka suduskiisii. Watasqudu alikhwatu, walaalihii way dhacayaan saddexdan xaalaba, duran ay jamiican, saddexda xaalaba walaaluhu way dhici, ilaa ukhtun, ukhta mooyaane, oo biakdariyatin, akdariyo, qad nuqilaa, lagu soo naqliyey mas'aladeeda, oo ukhto keliyaato oo xilligaa la joogta, oo suurada mas'aladeeda iyo arkaanteedu ay tahay zawjun wa ummun wa jadun wa shaqiiqa ama liab, xaqa shaqiiqada oo akdariye lagu magacaabo, oo tay hadda sheeganay, taasun baan dhacaynin, oo xaaladaas waxa weeyaan sudus keliyaatoo buuxa uu soo hadhayay, walaaluhu inay dhacaan laga soo reebaya mooyaane, taasuun baan dhacayne. Saddexda xaalo ikhwadu way dhacayaan, sudus baana la siinayaa jadkii buuxa ama caa'ila. Halkaa maxaa inoogu dhan markaa? Saddex suura halkaa inoogu dhan. Asuuratu araabica, suuradda afaraad. Asuuratu araabicatu min suwar aljad walikhwa, suurada afraad ee ka mid ah suwarka jad iyo ikhwo, idaa kaana macahum saaxibu fardin, waa haddii saaxibu fardi ula joogo. Nacam, asuuratu araabica min suwar aljad walikhwa, suuradda afraad ee suwarka jad iyo ikhwo, idaa kaana macahum saaxibu fardin, markuu saaxibu fardi ula joogo, afar suura yeelanaysa. Ta afraad waxa weeye, hiya waxa weeye an yakuuna albaaqi bacda alfuruudi akthar min sudus, inuu noqdo baaqiga furuudda ka soo hadhay sudus mid ka badan. Le waxay soo nidhi inuu dhammaadaba xooluhu, asxaabu furuudka ay dhamaystaan, sudus wax ka yar inuu soo haro, sudusuur inuu soo haro, saddexdaas suuray ahayd. Tan afaraadna sudus ka badan baa soo hadhaya. Saddexdaa hore walaaluhu way dhaceen akdariye mooyaane. Waxiinaidin xilliga sudus wax ka badanuu soo hadhay, Yucta alaxadu lahu min halaathati umuur, waxaa la siinayaa jadka saddex arrimoodka u dheefta badan leh. Jadkii waxbaa uu qaadan doonaa, ikhwaduna dhici maayaane waxbay qaadan. Weliba xilligaa jadka saddex arrimood kolba kii u dheefta badan leh ee u fiican buu qaadanaya. Oo waa maxayna? Almuqaasamatu wa thuluthu lbaaqi wa sudsu lmaal. Waa muqaasamo, thuluthu lbaaqi iyo sudsu lmaal, saddexdaas kii u fiican buu kala qaadanaya. Hadday muqaasamo u fiicnaato, hadduu thuluthulbaaqi u fiicnaado, hadduu sudusulmaal u fiicnaado, waxa weya hadday simaan. Suwar baa kasoo baxaya, way arki doonaa insha Allahu tacaala. Suwarka waxa weya inooga soo baxaya waynu arki doonaa oo isagaa soo wada halkaa. Marka haddaynu in yar khulaasayno, maxaan leenahay? Jad iyo ikhwo saaxibu fardin hadduuna la jooginba, hadduuna laba jooginba, jadka waxaa la siiyaa muqaasamo iyo thuluthulmaalkii u fiican ayaa la siiyaa. Oo muqaasamaa la siiyaa haddii walaaluhu mithleynka jadka ay ka yaraadaan. Thuluthulmaal baa la siiyaa haddii mithleynka ay ka bataan. Hadday mithleynka noqdaan, labadaas way u siman yihiin, wayn soo aragnay. Taas way fududeed. Marka waa jad iyo ikhwo saaxibu fardin uuna la jooginba, iyada wayn soo aragnay. Jad iyo ikhwo saaxibu fardin uu la joogo, afar baa loo kala qaadayaa. Saddex ka mid a ikhwadu dhaxalba ma laha, akdariye mooyaane. Haddii asxaabul furuud ay bataan oo xoolahaba iyagu ay qarqoomiyaan, ama sudus wax ka yar uu soo haro, ama sudus keliya taa uu soo haro, saddexdaa suuro ikhwadu way iska tegayaan, waxba qaadan maayaan. Jadkunbaa suduskiisa qaadan isagoo caa'ila ama buuxa, akdariyun ba laga soo reebaya. Suuradda afraad, in jadkii iyo ikhwadii asxaabulfuruudkii, marka asxaabu furuud waxoodii la siiyo, waxa soo hadhaa sudus uu ka bato, inuu sudus ka bato. Xilligaana waxaan leenahay saddex arrimood kii u fiican ha la siiyo jadka: muqaasamo iyo thuluthulbaaqi iyo sudusulmaal. Tacaynkaasiya iyo xaalaad toddobo ka soo baxaya ayaa sheekhu inoo sheegaya insha Allahu tacaala. Darsigeena dambe ayaanu tacaynkaasiyaa ka bilaabanaa. Halkaan ku dayna maanta insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.